Timo iyo Baran iyo yaa laga ololeynayaa Baran iyo Hadaaftimo. Somaliland maaha miya? Bal inaynu Ilaahayna been u sheegayno, bini'aadmigana been u sheegayno, goormay dabato xagganina xuduud noqotay, xagganina xuduud noqon weyd? Intaasay idinku filan beenta, intaasay ku siman tahay. Dhul Warsangeli doorasho Puntlandaa ka socota. Haye, ka sheekeeya dee, dee ka sheekeeya, ila way sognahay. Ka sheekeeya goormay waayahay Gooja Caddana xuduud noqda, Hadaaftimo iyo Baran iyo Laasqoray waa laga ololeynaya Puntland. Cajaayib miyaan ahayn? Bal Isaaqow, inaad handicap tahay oo wax kuu dhiman yihiin oo aad ambanayso oo aad lumayso sida mawaashiga, taasay idin caddaynaysa dee. Haye, muxuu yidhina Jabuutaagu? Qaranka, qaranka awalba inaa hees qaliya meesha ku haysteen baan ogaa. War waxaan inaynu been riwaayad filima aynu u dhigayna dadka, filimadiina laynagu ogaa, laynagu fahmin. Marka lagu see lagu fahmo inaad cararta weeye, inaad soo qollido maaha. Qaar baa waxay yidhaahdaan ciidamaan horey u dagaalamin ayaa weli jooga xerada Gooja Cadde, weli qaar baan dagaal qaadin. Bal beenta iyo brobagandaha iyo balaayada shubaysan ka hor. War meydinkan ciidamo beeleed markii kuwaas la cunay, ciidamo beeleed reer walba intaasoo boqol ku xukumin oo ka soo kacay oo ciyaalka kii waallaa, kii tiinarka cabayey, kii gidaarka hurdayay, meydinkan guranayn. Haddaa ciidan haysaa ma wax iskaga celisee? Waa maxay beentu? Ma waxba inoo kala qarsoon? Midda kale, ninkii Cabdirasaaq oo si wanaagsan u damaashaaday oo dadkiisii la dareena waa ninka saddexaad ee ugu sar. Waxaan kaloo dhammi waa gasbaar. Waa ninka koowaad. Haddii layaa yaa sharci ku fadhiya, waa isaga ku fadhiya. Saleebaan Gaallo kuma fadhiya sharci, ina Bixina sharci kuma fadhiyo. Waa number one. Degaankiisii iyo dadkiisii iyo gurigiisii yaa ma garanaysaa? Xood maxaa yaal? Badda xood soo qoraya. Xood maxaa yaal? Waa beente waxa yaalla. Soomaaliya oo calankii United Nationka fadhida yaan batrool soo saari karayn. Emerson baa fadhida, nabadgelye maaha, lagama soo saari karo. Hadda waa waddankaa dhan. Adna waxaad ka hadlaysaa dal waxaan dal ahayn ayaad ka hadlaysaa. Ka warrama, ma garanaysaa? Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan idiin sheegayaa bal waxay ku socdaan eega. Ma nin ciidan haysta ayaa Gooja Cadde lagu ururin lahaa? War waxaan meesha ka soo saara dhimatay yaa ma garanaysaa? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, reerkan Habar Jeclo ee qaawan ka warrama. Arrintaa leeya, warka iskaga kaalaya meesha, war iskaga kaalaya. Ilma adeeraya Axmed Faarax Biciide ayaa meesha lagu idhaahdo maxay ahayd Ceel Afweyn u dhoweyd ee muxuu fadhigaa. Hadda maaha Biciide kale, waa Axmed Faarax Biciide gudihiisii ba isdilay oo caqligii Habar Jeclo halkaasu maraya. Midda kale, Habar Jecloy waxa ka dhici doona ma maqasheen? Hawiye iyo Majeerteen isdilay oo Daaro markii dambena ay tagtay, iyaguna Raxan weyn kacaysteen. Waxaa la odhan jiray dagaalka Haaf Qiyaame, baartituugiisii baa dhacaya. Qaybtii labaad ee Haaf Qiyaame Gooja Cadduu ka dhacaya. Reerka balanbalayaana waa Habar Jeclo. Bal iga qora, meel meel ku qorta dee. Sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn. Haaf Qiyaame waa maqashee. Habar Gidir, reerka lagu yidhaha Habar Gidir iyo Majeerteen bay ahayd Haaf Qiyaame. Haaf Qiyaamihii labaad wixii caqli lala hadlaaye, waxa bilaa caqliga anigu la hadli maaye. Gooja Cadduu ka dhici doonaa, caloolo cad baa ka dhici doonta. Waa hadday Habar Jeclo caqli keeni weydo. Dagaalkaas Habar Jeclo ku xidhan yahay. Hadday maanta halkaa ka baxday taa, war anigu dariskayga la dagaalami maayo, wallahi halkaas isku taagaya. Reerka fidmada iyo kibirka iyo adiyadda iyo balambalka wada waa Habar Jeclo weyn. Waxay ka heshana waxba yaanay aniga iga siin. Waxay ka hesho Intaa in la eg yaanay aniga iga siin. Caloolo cad markay ka dhacdo, caloolo cad, caloolo cad markay ka dhacdo, aniga waxba iga siinin. Ee haaf qiyaame la Habar Jecla halkaa tuuran maydkeedii, yaa maydkeedii. Markaa casuur haydin aaso, hudheelka casuur kuwa fadhiya haydin aase ee idin kala dilaalaya. Degaan baa Ilaahay kugu abuuray, deris baa Ilaahay dadkaaga dhigay, kuwii baa Ilaahay kugu salliday. Ma Abgaal bay ahayd? Ma Muqdisho ahayd? Idinkaaba iga saxsane raggeedii. Anigu kiiba jeerteen baan moodaya Gaalkacyo iyo uuradu. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yow oo saakay soo geliyey, inaan idiin sheego, Dhulbahante wuu diyaar garoobay. Dhulbahante waa diyaar. Dhiiggii buu shubay, dhiiggii ayuu shubayaa. Been idiin sheegi maayo. Shalay nimankaa 1200 ee halkaa galay oo reedi operationkii ugu horreeyey way qaadeen. Been idiin sheegi maayo, waanaynu ogna. Shan bay dileen, laba dhaawacana way kaxaysteen. Dee waa xaabadii uun, ma cid kalaa? Waa xaabadii. Been idiin sheegi maayo, waa kuwa jamaahiirta ku jira. 1200 ee afartan meelood ay kala dhigeen. Operationkii ugu horreeyay qaadeen, shan bay dileen, laba dhaawacana way kaxaysteen oo Laascaanood bay geeyeen. Ka warrama yaa.
Haa Sultan, waa run, khadkaa xun. Ma ismaqlayna haddii aan kusoo waco khadkaa xun.
Yaa, marka waxaan idin leeyahay, shantaasi way dhinteen, labadaa dhaawacana way kaxaysteen Dhulbaanti. Haa, halow, waa dam weeye khadka ninkan ka dama, waa dam weeye, waa dam, waa dam. Marka labana way kaxaysteen dhaawaca, way daweynayaan. De waa xaabo, ma cid kalaa? Waa xaabadii. Yaa, marka waxaan idin leeyahay, war hoy Habar Jecloy, tala keena. Talaa laydinka baahan yahay, tala caqli baa laydinka baahan yahay. Sidaasaa intay isu jiraan waa laba tallaabo. Tuula Samakaab iyo Oog waa laba tallaabay isu jiraan. Gumays baan leeyahay, sorry, Gumays, Gumays iyo Oog laba tallaabay isu jiraan. Gumays iyo meesha lagu idhaahdo Tuula Samakaab iyo eeriyada ilaa Yaadhay Caddays, meel kasta oo wadda ka soo gelaysay way xidheen. Tuula Samakaab oo keliya ma, afar meelood bay qabsadeen. Shan bay dileen, laba dhaawacna way kaxaysteen. Anaa runta idiin sheegay, wallaahi inan berigii 1988 ayaa Ilaahay hadaaye, labadiiba waa nool yihiin. Axmed Mire waa kii galay Burco isagoo ciidan wata. Ninkan ay yeeryanayeen ee Doolaal oo dhaawac ka soo kacay baa Hawd 300 oo nin ka soo kaxaystay. Beerida haddaba waa 300 oo keliya. Buundada Qorayaale ayuu galay, waa kii buundada gooyey. 21 casho ayaa wixii koonfur kaga imanayay military waagaa ku cunay Doolaal uu madaxa u dhigtay. Ka warrama, 1200 oo inan oo hubkoodii iyo saanadoodii u dhintay ayaa eriyadaa la dhiga. Afar meelood baa la dhiga. Ma garanaysa? Wax oo ka iman karaa ma jira, wax Ceel Afweyn ka iman karaa ma jiro, wax xaggan kale ka soo geli karaa ma jiro. Afarta kooneba way ooteen, kuwii kalena waa dul fadhiya. Marka ayaa la shidaya meel Habar Jeclahay waxaa la shidaya. Adigu dhowr iyo 30 baanu maraynaa intaanu ka soo saaray. Mid baa waxa iigu daray, mid baan la hadlo, misaan ku uri, war iskaga soo bax meesha. Wuxuu igu yidhi, maxaa ii nafa, maxaa ii nafa buuri, inaan biiliyu doonaya. Hadda waa ninaan naftiisii iyo ubadkiisii u badbaadinayo. War wax yar baan kuu soo ururinayna, iskaga baxo, reerkaaga iyo carruurtaadii qabo, qorigaaga iska iibso. Maya, maxaa aniga laysiinaya? Dee ku jir baan ku yidhi, halkaa wadku ha kugu soo galo. Dhibaatadaasaan haysata Soomaaliya.
Naftiisii baan badbaadinayna. Anigii buu yidhi, maxaa ii naf? Wuxuu moodaya inaan leeyahay gurigii hooyaday lacagtan qaado, gurigii hooyaday ka soo bax. Caqliga Habar Jeclo dabaalkaasu maraya. Caqliga Habar Jeclo iyo caqliga Ciise Muuse waa baaba wey. Ciise Muusena Cali Saahid ayuu ku leeyahay, waa qodqodanaya oo farfaadhanaya. Cajaayib! War ilayn ba'aay, war ilay cayn baxay, sooma taagishid. War ka joogaay, Ilaahay ka yaabay male. Wanka weyne ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma eegaan, cirka ma eegaan. Markaa saaka waxaanu la yaabna oo la fajacnay gaalkii ay u diidayeen inuu soo galo, gaalkii ay u diidayeen ayuu Soomaali ku khudbadaynaya, ayaa meeshii nimanka Dhulbaantay ay rinjiyeeyeen, waa xaramkoodii yaa ayaa ay rinjiyeeyeen buu soo taagay uu Soomaali ku khudbadeeyey. Marka ilmaadeerayaalo yaa anigu waxaan anigu daawada uun reerka rogmanaya waa reerkan aan ka soo jeedo, reerka rogmadku ku socdaa ee aan isogayn, hadhowna luuqad kale oo iyagoo ku hadlayaan tusaya. Been idiin sheegi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, way kibrayaanoo wa isma oga imike. Marka layaa Laascaanoodna Caynabana laga qabsay, Oogna la qabsay, waa la soo socdaa. Habareeshay qaate onaan on wadaamo gooye onaan on yaa ninku gaal maaha miya? Waa nin cade, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo aan la fajacay oo la amankaaga dadka waxaa siday u orordayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Habar Jeclo, goormaad miirsanaysaa? Miyirku goormuu kugu soo degaya? Ile miyir ma qabtidi, waan is aragnaaye, miyir wuu kaa dhintaye. Goormaad is ashahaadanaysaayoo aad ashahaada intaad u fadhiisato oonaysaa, war maxaa khaldan? Yaan khalday horta? Waar meeshan aan taaganay waa maxay? Dee waa Gooja oo yaale Dhulbaante big. Ma intaasaad garan weyde? Waa nimanka dhulkooda ma kuma haysane. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. War khalad baanu ku joognay. Ma inta garan weydeen? Soo intaa maaha aan intaa idinka hortaagnay, soo intaa maaha. Ha dhowto, ha dhowto. Afka kale markaa ku qaar baa yidhahda Dhulbahanta la hadalo, waxaad tidhahdaa sidan iyo sidan. Maxaan kula hadlaa? Soo niga idinla hadlaya idin maqlay. In laydin galo oo laydin gubo oo dabada laydinka soo galo, annagaa ku soconna, annagaa ku soconna. Waayo xaaraan iyo xalaal baynu kala baxayna, dhibayd baynu wada gallay, waa yaacdeen. Waayo waxaa laydinka taliyaa casuur Hoteel Guuleed iyo Mansoor marka sunta laga soo qaado ee casuur lagu soo dhammeeyo, yaa iyadiyo fidmaa bari loo soo tahriibiya. Waxa waanu ognahay anagu, waxa waanu ognahay, waxaanu yeelayno oo aqbalaynana maaha. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno oo aanu asmacayno maaha, ma garanaysaa? Marka sugbal mujrimkii baan idiin saaraya, mujrimka ahayn.
Fashilanay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo horjeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno. Waynu fashilannay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Warya, 40 sannadood buu Habar Jecle dagaalku wado, weli way daba socdaan. Oo waxaa mujrimka, waa waxaa mujrimka ninkaa 1995 yaan iska hornim anina yaroo dhallinyaraa. Wallaahi been idiin sheegi maayo munaafaqadiisa. Marsaan ku wuri, waryaa, waxaanaad wadaa waa maxay? Aaxira Madheera ku tuura buuri. War Madheera hooyadaa male, mujrim, mujrimku dhala, mujrim yow, mujrimku dhala. Yaa aniga Madheera hooyadaa igu tuuri mayse, hooyadaana malehe. Dee waa anigii sida xabad ku kala dilaaci.
Xabad ayaan isla ku kala dilaacay isagii aabihiiba.